Asalaamu calaykum guys, soo dhawaad. Intaa markuu ugu horreysay channelkayga aragtaan, subscribe saar. Hadda horey noola joogtayna, commentiga, like-ta aada mahadsantiin. Sheekada maanta idinooda waxay dhacday sanadu markay ahayd 2021-kii bishii December, waxayna ka dhacday dalka Philippine. Aabahan ayaa maalin maalmaha kamid a isagoo shaqadiisii madrasada uu ka shaqeynaya jooga ayaa lasoo wacay bacdal casar, waxaana loo sheegay in gurigiisii tuugo ama dad hubaysan ay, maxaan ku weerareen. Aabihii deg deg ayuu shaqada uga soo cararay, waayo wuxuu ogaa ciyaalkiisa oo saddexa in ay joogeen guriga. Markii uu gurigii yimid, wuxuu arkay gurigii oo albaabku xiran yahay. Albaabka hore markuu soo istaageen, wuxuu arkay bahashan la huwado, go' cad oo meesha yaalo, go-aas iyo mindi oo is ag yaala. Weliba go-una wuxuu ahaa wada dhiig, yacni ishaaro qurux badan ma aysan ahayn. Markii isla markiiba wuu orday, wuxuuna ka galay dhinaca daaqada jikada. Daaqadii jikada markuu ka galay, uu tegay qeybtii fadhiga. Wuxuu la kulmay ciyaalkiisii laba kamid a oo meesha lagu dilay, dhiigoodiina uu dhulka dhan haysto. Ciyaalkiisa waxay ahaayeen saddex caruura. Sida sheekada faamilkan u fahno ama sababta loo dilay ama sababta keentay in la dilo ama waxyaabahan waxyiisa u fahno, waa inaan faamilkii barano. Faamilkan waxay ka koobnaayeen saddex ciyaala iyo hooyadood iyo aabahood. Waxaa la sheegay inay ahayn faamili degan, noloshooda meel dhexaad tahay, jecel dad dariska dhan, yacni ay raali ka yihiin oo masaakiina.
Aabaha iyo hooyadu waxay ahaayeen macalimiin iskuuldhiga. Marka maalinkaas maamadu waxaa la sheegay, ama hooyada faamilkan waxaa la sheegay inay ku maqnayd safar, aabuhu laakiin iskoolkii buu jiray. Sidaas darteed markaanu iskool kasoo ordayay, wuxuu ku ogaa guriga inayn hooyadii joogin ee ciyaalkiisii keliya joogaan.
Marka guys, waxaa dhacday in uu aabihii dee shoogo labadiisii ciyaal ahaa oo meesha yaala markuu arkay. Markuu labadiisii ciyaal arkay, mid baa maqan, tii saddexaad buu wuxuu soo miyirsaday in gabadhiisii saddexaad meesha joogin. Deg deg ayuu, waxaa la sheegay in uu qolka albaabkiisa uu damcay inuu furo, wuu xirnaa. Markii dambena iyadii baaba kasoo baxday, iyadii oo jaraynaysa, naxsan, gabadhiisii uu ku dhegay. Dabcan hooyadii baa imaatay, dabcan booliskii baa imaaday, dadkii oo dhan baa meesha imaaday. Wiilka iyo gabadhana waxaa la sheegay in gabadha ay hor dhimatay. Qof ee la dilay ee meydkooda meesha yaalo waa saddexdii caruur ahayd laba kamida. Wiilka waxaa magaciisa la oranayay Boyboy ama laguna inaasay, wuxuu ahaa 17 jir. Gabadhana magaceeda waxaa la oranayay Queen. Gabadha kale ee aan waxba la gaarsiin ee joogta ee waxaas walaalaheed lagu sameynaya xaadirka ahayd arkaysayna, magaceeda waxaa la dhahaa Janis. Waxa yar waxaa idiin sifeynayaa ama idiin sheegayaa qaabkii oo aabaha ugu yimid ay meydkooda uu ahaa Boyboy iyo Queen. Waxaa la sheegay in gabadha madaxeeda uu go'naa, waxyaabaha loo isticmaalay dilkooda oo dhanna meesha yaaleen. Waxyaabaha dilkooda loo isticmaalay waxay ahaayeen baangad, mindi, maxaan ku dhahaa, dube, yacni waxyaabahaasoo dhan baa loo isticmaalay. Gabadha qoorteeda way go'nayd, gacanteeda sidoo kale ilaa garabka way go'nayd. Maxaan ku rahdayay, dhaawacyo badan baa jir kaga yaalay, ama inay dagaaltamaysay oo kale, inay iska celisay inay rabtay. Sidoo kalena Boyboy asagana lamid ayuu ahaa oo waa la bareeyey, baangadaa loo isticmaalay, mindiba meel walba laga geliyey. Yacni aabahaas waxa uu arkay ma ahayn waxuu noloshiisa inta jirta uu ilaawi doono, ama asaga dhanba shoog wuu istaagay, wuxuu kala garan waayay waxaanay run yihiin, waxaan inay been yihiin. Marka ilmahaagii aad dhashay iska daayay, qof kale xataa hadday waxaas ku dhacaan soo hor istaagtid, weligaa ma ilaaweysid. Booliskii markay yimaadeen meeshii, waxay dhaheen qofkan dilka u geystay dhalinyaradan ma ahayn qof hanti doonayey, ma ahayn qof wax kale, yani inuu wax hadal rabay oo kale. Waxaa dilkooda markii la arkay muuqatay inuu yahay qof ciil badan u hayay, yacni waxaan mar hore rabay inuu sameeyo ama xaasidnimo badan ay ku jirtay ayuu ahaa, ayay dhaheen booliskii. Waxaa kaloo iska cadayd in ay Queen dhimatay ka hor Boyboy dhimashadiisa oo asagu uu arkayey, waayo dhiigeeda ayada xoogaa waxaa la moodaya inuu yar qalalay, ama dee waa la garan karayaa muddadii u dhexaysay dhimashadoodii. Marka iyadaa hor dhimatay, isagaa ka dambeeyey. Xilliga dilkan dhacayo ama dhibaatadan loo geysanayo dhalinyaradan, haddaa iraahdo ka waran, waxay ahayd duhur. Duhur bay ahayd. Qayladooda lama maqlin, hadalkooda lama maqlin.
Laakiinse maadaama ay gacmaha ka xirxirnaayeen, waxaa loo malaynayaa in ayaga naftirkooda afka laga xiray, waxyaabo noocaasa. Hadda marka waxaa noo jooga qof goobjoog ahaa oo waxaan oo dhan, indhaxumadan oo dhan arkayey. Janice walaalaheed dhibaatada loo geysanayay way arkaysay, booliskiina waa la wareystay. Waxay sheegtay in iyaga oo qolka ku jira, maadaama uu asagu fadhiga joogay, ay maqleen qaylo. Markay soo carareenna ay arkeen niman xirxiray Boyboy oo maxaan ku rahdaye dilaya, isku dayayna inay dilaan. Marka islamarkiiba waxaa ku carareen si ay uga qabtaan ama ay sida walaalkood uga badbaadiyaan. Marka ugu horeysay waxaa ku oroday Queen. Queen markay ku oroday ee istiraahday ka qabo, waxay aragtay in iyada naftirkeedii ay dee mindi ku dhudhufteen, waayo jirkeeda waxaa laga helay 30 jeer oo mindi lagu dhuftay. Marka aan arkay, bay tiri, in labadoodiiba ay qabteen ayaan cararay, kadibna qolkii isku soo xirtay. Waana idiin sheegay inuu aabaha u yimi iyadoo qolka ku xiran. Qolka isku soo xirtay. Markay waayeen, raadiyeen, guriga ka raadiyeen, arkeen inay guriga qolka isku soo xirtayna, tuugtii ama nimankii, maxaan ku guriga soo galay way tageen. Marka sheekadan waxaa nooga sheekeynaysaa waa gabadhii Janice. Waxay wacday hooyadeedii aabaheed, laakiin maadaama ay labaduba mashquulsanaayeen taleefonka kama aysan qaban. Waxaa la sheegay inay Facebook ku qortay: "Gurigeena tuuga usoo dhacday, waa idin baryayaa, maxaan ku rahdaa, icaawiya," waxyaaba noocaasa. Laakiin isla markiiba waxay sheegtay inay dhiliiday, waayo waxay ka baqday in ay dadkan dad garanayihiin tuugta ah oo intay arkaan ay qolka ugu soo galaan, ay kadibna iyada dilaan. Marka 3 minute kadib wayba tirtirtay postigii. Marka boolisku waxay weydiiyeen maxay tahay sababta booliska u waxweyday oo ugu sheegi weyday in gurigiina lasoo weeraray. Waxay sheegtay inay dee shoogtay oo dee qof kasta way ku dhici kartaa, ama ay ka baqday hadalkeeda in la maqlo, waayo qolkii isku soo xirtay, sariirta hoosteeda ku jirtaa, nimankiina albaabkiibay sas u gargaraacayaan, waxay isleeyihiin hal mar ma jebisaan uun. Marka waxay ka baqday in codka ay maqlaan, sidaas darteedna iyadana ay dilaan. Saas darteed ay waxay u wici weyday booliska. Laakiinse dhibaatada jirtaa waxay tahay, markay yimaadeen booliskii iyo dadkii oo dhan, guriga wax laga xaday ma jirto. Wax guriga laga xaday hadday nimankan tuug ahaayeen ma jirto. Marka dad oo wax kale u socday inay ahaayeen waa layska garanayay. Yacni faamilkan ma waxay lahaayeen cadow iyo wax aysan ogeyn, dad wax ka dhexeeyen miyaa jira? Sidaa sheekada u faahno, waxaan rabnaa inaan gadaal u noqono taariikh yar oo kooban oo faamilkan ku saabsan. 2013-kii waxaa jiray family. Faamilkan waxaan, si aana sheekadaas kugu khaldin, waxaan u magacaabaynaa Family One. Faamilkan 2013-kii hooyada reerkan ayaa waxay aragtay gabar yar oo dariiq taagan ama soo luntay. Markay weydiisayna waxay u sheegtay inaysan garanayn ama xasuusan faamilkooda gurigay degan yihiin, magacay aysan garanayn faamilkoodii, waxaasoo dhan keliya ay garanayso iyada magaceeda. Gabadhii ilmihii yaraa way qaaday, way sawirtay, waxayna dhigtay Facebook iyadoo leh: "Qof ilmo ka lumay hadduu jiro ha iigu soo hagaago, ilmahan meel heblaayan ka helay," waxyaaba noocaasa. Post bay kasoo samaysay, laakiin cid usoo hadashay oo tiri ilmahaas anagu naga lumay ma jirin. Islamarkiiba waxay geysay meesha agoonta ama meesha ciyaalka agoonta la geeyo. Halkii ayaa dowladii baa la wareegtay. Gabadhii yareydna halkii ayay ku noolayd, waxayna ahayd 8 jir waqtigaas. Waqti badan ayaa kasoo wareegtay. Gabadhii yareyd qaangaar bay noqotay. Markay qaangaar noqotayna waxaa la wareegay family kale u shaqayn jirtay. Faamilkan marka gelinka hore u shaqayn jirtay, gelinka dambena waxay aadi jirtay meeshii ay ku noolayd ama meeshii ciyaalka agoonta. Marka faamilkan shaqooyin badan uma aysan dirsan jirin, laakiin way caawin jirtay xoogaa oo dee shaqo badan la dhaho, laakiin waxaa la sheegay in ay caawin jirtay. Ayaga naftarkooda mayna ku qoran meeshooda inay shaqaalo ahayd. Marka waxaa dhacday in gabadhii yareed ay saaxiib noqdeen ama ay isbarteen gabadhii weyn ahayd ee faamilkii aan idiin sheegay ee gabadhoodii dhimatay la dilay ayay saaxiib noqdeen. Markay saaxiib noqdeen, TikTok bay wada duubi jireen. Waxaa la sheegay inay dhibaatooyinka nolosheeda ay u sheegi jirtay, because isku age bay ahaayeen. Sanad ayay ka yarayd gabadhan kalaa, sanad yarayd, laakiin Queen ayaa sanad weyneyd. Marka waxay u sheegi jirtay dhibaatooyinkay kala kulantay, maadaama hooyo iyo aabatoona aysan lahayn cid family aysan lahayn, ay rabto nolosheeda inay heer ka gaarto, waxyaaba noocaasa. Marka dad waxay noqdeen ama saaxiibo waxay noqdeen ruuxiyo ruuxdooda isjeceshahay. Kadibna gurigay ugu imaan jirtay, maadaama
Faamilka ay u shaqayso ama ay caawiso iyo faamilkan ay daris yihiin. Marka Queen iyo gabartii baa isbartay, guriga ugu imaan jirtay, TikTok baa laisla duubi jiray, fideoyay soo dhigi jirtay. Adugu waxay noqdeen inay iska helaan, xitaa Boyboy naftarkiisa uu ka helo, faamilkii oo dhan baa ka helay. Queen markii ay gabadhii saaxiib zaa'ida noqdeen ee aada uga heshay, waxay aragtay inay u baahan tahay family, waxyaabo noocaasa. Kadibna iyadiyo Boyboy oo walaalkeed ka weyn ahaa waxay kabaha u gashteen in ay hooyadeedii aabahood baryaan, ay ku yiraahdaan: "Gabadhan gabar yar weeye, anakina la eg tahay, family u baahan tahay, waa idin baryanaaye, mas-uuliyadeeda la wareega intaa tagtaan meesha agoonta." Marka faamilkan waxay ahaayeen family nadiif ah, family fiican, yacni dadkii la deganaa ama ayaga faamilkooda haddii ay dhahaan waa sifaynaynaa, waxay ku sifaynayeen sifo wanaagsan. Marka waxay sameeyeen in ay markii dambe iska yeelaan, kadibna gabadhii ay la wareegaan mas-uuliyadeeda, kadibna ay la noolaato, ay guriga kula noolaato. Marka guriga ay degan yihiin, qof kasta qol buu deganaa oo ma jirin qol banaan. Marka Boyboy ayaa wuxuu go-aan ku gaaray oo yiri: "Aniga qolkayga qaado, aniga waxaan seexanayaa fadhiga," oo qolkiisii ayuu u baneeyey. Halkii ayayna gabadh yareed qolkii deganayd faamilka oo kamid ahayd, maxaan ku raha, wax kastoo ciyaalkeeda ay usoo gadi jirtay, wax kastoo ay u sameyn jirtay, iskuulkay dhigtaan dhigan jirtay, noloshooda kaxariiska arig bay ahayd. Ilaa oo gabadhii ay jacaylkoodii iyo siday ula dhaqmayaan kahelida ay ka heshay, markii dambe ay ku tiraahdo, bilo markii la joogtay kadib ay ku tiraahdo hooyo iyo aabe. Iyaguna aaday ugu faraxeen, way faraxsanaayeen, maadaama ay dareentay in ay mas-uuliyadda hooyo iyo aabo ay u qaadeen, ay heshay hooyo iyo aabo ay jeceshahay, iyaguna jecel. Waxaa la sheegay in faamilkaas faamilkooda in ay kulli wada barteen, hadday meel aadaan ay baraan, dhahaan: "Gabadhan gabadheeni weeye, annagaa dhalnay," waxyaabo noocaasa. Marka aduu faamilkii ayay qeyb ka noqotay, waxayna dhihi jirtay hooyo iyo aabe. Marka gabadhan yar, maadaama gabar yaroo dee soo solecday oo mar luntay oo meelaha darbijiifska ahaan jirtay, marna maxaan ku rahdaye ku noolayd meesha agoonta, oo dee la oran karin ilmo tarbiyadiisu 100% saxan tahay weeye. Waxaa la sheegay in ay mar samaysay inay hooyadii aabaha boorsadooda lacag kala baxdo, xado, lacagtii la waayo. Laakiin markii dambe ay Queen oo gabadha weyn ah ay ogaato inay iyada tahay qofka xaday, kadibna ay u sheegto, la dhaho maadaama ay nolol adag kusoo noolaatay ayna waxba kasoo qaadin, ay ku dhahaan waxyaabahaas wax saxan maaha, sameyn ma fiicna. Iyadana markii dambe dee ay iska daysay oo ay qiratay. Marka saas waa ku barateen. Marka waxaa dib ugu noqonaynaa sheekada maalinkii ay dhacaysay, 10-kii Disembar. Sheekadan ama dilkan oo loo geystay dhalinyaradaas waxay dhacday 10-kii Disembar, waxaana la xaliyey oo xaqiiqadii oo dhan la ogaaday 16-kii Disembar. Yacni waxaasoo dhan, sheekada oo dhan waxay qaadatay 6 beri, si deg dega ayaa loo xaliyey. Intaan xalin ka hor waxaa dhacday in la ogaaday qofkii dilkan geystay. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Aldo. Waxaa la sheegay in lasoo qabtay, asagiina markii lasoo qabtay uu qirtay. Marka hadda waxay isweydiintaan, seebaa lagu ogaaday asaga inuu dilka geystay? Maxaase keenay sababta? Waxaa lagu ogaaday oo la sheegay in guriga faamiliga laga helay dharkii uu dilka ku geystay, inuu meesha uga tegay, maxaan ku rahay, kadibna baaritaan lagu sameeyey, kadibna la helay inuu asaga yahay. Aldo ayaga waxba kama weyna oo waa 17 jir. Marka waxaa la oran karayaa waa dad isaqaani, isku eja, cadaawad ay ka dhexayso. Sidoo kale waxaa la helay dad markhaatiya oo arkay asagoo guriga ku wareegaya maalinkaas iyo maalin ka horeysayba, asagoo guriga faamilka ku wareegaya ayaa marar badan la arkay. Sidoo kale isagu ma uusanba oran anigu waxaa ma sameyn, wuxuu yiri anaa sameeyey, saas yeelay, kan yeelay. Laakiin asagu keligii ma ahayn oo keligii laba qof ma dili karayo, dad kale ayaa la socday dabcan, oo waxay ahayn sida ay sheegtay gabadhi yareed, siday sheegtay in ay saddex nin ahaayeen, labadii kala meeye. Marka su-aasha isweydiinaysa waxay tahay, guriga sideebuu kusoo galay? Waayo aabaha markaan idiin sheegay waa taa idin iri aabaha markuu guriga yimid albaabkuu xirnaa, daaqadu ka booday. Marka asaguna ma daaqadu ka galay? Waayo daaqad jaban ma jirto, albaabku ma jabna. Maxaan ku rahday, wax yacni la oran karayo tuugta meelaha kasoo dhacday bay leeyihiin, bataatanba ma jiro. Baarayaashii marka way yaaban yihiin, waxay leeyihiin
Maxaa yacni waxbaa khaldan, waxa khaldan laakiin ma garanayno. Sidoo kale waxaa la sheegay waxyaabaha loo isticmaalay dilkooda, mindi hadday noqoto, baangad hadday noqoto, dube hadday noqoto, all waxay ahaayeen alaab guriga taalay oo, maxaan ku rahday, faamilku ay lahaayeen. Yacni tuugtan banaanka kalama aysan iman, waxyaabahay dilka ku geysteen banaanka kalama imane, guriga intay baareen ayay lasoo baxeen. Dee qaanadihii kalena ay lasoo baxeen mindiyo. Markay qaanadaha gelayeen lasoo baxayeen mindiyaha iyo baangadaha iyo adduunka lasoo baxayeen, xageebay jireen dhalinyartan la dilay? Miyay saddexdooda oo mashquulsanaayeen? Cid garanaysa ma jirto. Faamilka waxay sheegeen in alaabtan ay ahayd alaabahan dee la xaseeyo guri kasta waa saas, alaabahan mindiyooyinka waaweyn, waxyaabahaasoo dhan marbaa loo baahdaa, markasta lama isticmaalo, meelo kala gooniya ayay ku jireen. Waxay sheegeen hooyadii aabaha in aysan garan karin qof gurigan yimaaday ilaa oo qof faamilka yaqaana ama dee la noolaaday alaabtooda meesha dhigto ama faamilka dad kamida ay garanayaan maahe ama ay tusaan maahe. Marka sidee ay ku dhacday in intay gurigooda galaan, alaabtii lasoo baxaan, laba qof dilaan, qof ay ka tagaan? Su-aalahaasoo dhan waa idinkaga jawaabayaa. Gabadha idiin sheegayey oo idin dhahayay gabar yar ayay, maxaan ku rahday, kasoo kaxaysteen meesha agoomiinta, sidoo kale weyn bay saaxiibo ahaayeen. Waa gabadhan aan idiin sheegayo ee gurigu aabuhu ugu yimid ee gabadhooda saddexaada ee magaceeda la dhahayay Janice. Waa ilmahoodii saddexaad ama gabadhii ay soo kaxaysteen naagta Facebooka soo dhigaysay ee agoonnimada kusoo kortay, rafaadka kusoo kortay, waa iyada Janice. Hooyadeeda xaqiiqada ama dhabta Michelle baa la dhihi jiray. Michelle waxay u tagtay faamilkii dee gabadheeda ay dhibaatada u geysatay, ayadoo ka codsanaysa inay cafiyaan waxyaaba noocaasa, laakiin waxaas cid ka aqbalaysa ma jirto. Xitaa wejiga ayay siin waayeen caloolxumadii haysay darteed. Michelle waxay ugu tagtay gabadheeda xabsiga si ay u weydiiso sababtay waxaa u sameysay, maxaa kuu kalifay, dee dadkiin iyo booliskii cid walba ay ogaadaan sababta ay waxaasoo dhan u sameysay. Laakiin wayba inkartay, waxay tiri aniga naagtaan ima wadheel, maba garanay, weligeeba ma arkinba. Booliskiina waxay dhaheen cadeenba kuma hayna inaa dhashay, waxyaaba noocaasa, laakiin ma garanay sababta dee DNA iyo waxaasaa jiray loo keeni waaye. Adoo calaya kula xaal way dafirtay. Hooyadeedna waxay tiri maba aysan dhalinba. Ugu dambeyn 2022-kii labadoodii Aldo iyo Janice waa la xukumay, waxaana lagu xukumay 34 sano oo xabsi ah. Ilaa maanta maalinka ay joogna haddana wax ay qaratay, waxay yacni ka qoomameynayso qarataye, waxay ka qoomameynayso oy leedahay dhibaataan geystay waan ka xumaay ma jirto. Way ku faraxsan tahay, markastoo waraysi lala yeeshana wayba dhoola cadeynaysaaba. Marka guys, sheekadeenii maanta halkaasay ku eg tahay. See you guys. Booliska waxay soo qabteen sidoo kale saddex dhalinyaro ah oo yaryar oo iyaguna dhowr iyo toban jira ah oo laga helay taleefankii Gwen. Dhalinyartan sheekada shuqul kuma leh ama iyagu dilka ma geysan, laakiin taleefanka Gwen ee ay haystaan waxaa ka iibiyey oo ka gaday ninkii Aldo ahaa si asaga aan loo soo qaban amaba aan loo helin. Iyaguna markiiba markii la qabto waxay dhaheen taleefankan intee keenta? Markii loo waxay dhaheen ninka saas iyo saasaa naga gaday taleefankan. Haddaba Aldogan muxuu faamilkan ugu jira? Calaaqada ka dhexeysa maxay tahay? Sababta u dilay maxay tahay? Su-aalahaas oo dhan baa isweydiinaysaa. Aldo wax faamilkan iskugu jiro iyo meel ay isku yaqaanaan toona bataatanba ma jirto, ismaba yaqaanaanba. Aabuhu wuxuu sheegay maalinkii ugu horeysay ama markii ugu horeysay ay idiinsoo sheegayeen oo aabuhu yimid guriga, markii uu arkay labadiisi ilmo meesha yaala, uu gabadhiisii saddexaad raadiyey, in uu markuu albaabka ku garaacay ee ay soo baxday Janice, jirkeedoo dhan wuu qayanaa, kaanoo qof soo qubaystay oo kale. Waxaa u malaynaysaa inay kasoo qubaysatay, in ay naxsanayd ama dhibaato kale ama dee shoog ama biyaha. Dad baa waxay jira markay stressaan biyo korka iskaga shuba. Maya, waxay kasoo qubaysatay dhiiggii walaalaheed. Qof keliya ma dilin caruurtan, ayadaa la dishay Aldo. Cid kale iyo tuugo kalena ma imaan, waxay ahayd ayada iyo Aldo. Ninkii dilku dhacay waxaa la sheegay inay dambaarayaasha qolkeeda baareen ama qolkii ay ku xirnayd. Qolkii ay ku xirnayd markii la baaray waxaa lagu arkay dhibicdhibic dhiig ah. Tuugii ma soo gelin bay sida sheegtay bay dhacday.
Ayadii waxba dhibaataa looma geysanoo meel dhaawacan ma jirto. Dhiiggan intee ka yimaada marka? Dhiiggan waa dhiiggii walaalaheed oo ay kusoo qubaysatay. Haa, walaalaheed dhiigoodii ayay kusoo qubaysatay. Meeshay martay, kadibna suuligay tagtay, kadibna way soo qubaysatay. Kadibna boostiyaday Facebooka soo dhigtay ee ay markiiba tirtirtay waxay ahaayeen kadib markay dilkeeda geysatay ayay boostiyadaas kusoo qortay Facebook, kusoo boosti garaysay. Waxaa la sheegay in ay markay soo boosti garaysay stiikaro oohin ah ay soo raacisay. Viyo qofka naxsanoo cabsanayo stiikar xasuusanaya muxuu ahaa? Booliskii intaasay isweydiinaaday, naftarkaaga waa isweydiinaysaa kokowdii marka hore aragtid. Sidoo kale waxay sheegtay in saaxiibadeed ay xilligaas ay boostiga soo gelinaysa ay soo wacday. Waxay tiri ma naxsanayn, dhibaata dhan kama muuqan, caadiya iila hadashay. Waa markay dishay kadib yaa markaas kadib ay dilka geysatay, ay wax walba samaysay, ay soo qubaysatay ayay aabaheed wacday. Laakiin ismay lahayn, maxaan ku rahaa, dhaqsa dhaqsahaas ayuu u imanayaa ismayna lahayn. Waxay islahayd intaas uu soo socdo qubayskaaga iska sii wado, kadib uu asaga imanayaa. Marka ninkan Aldo iyo iyada maxaa ka dhexeeyey? Maxay tahay wax ka dhexeeyey? Ninkan waxay u ballan qaaday inay siin doonto lacag, intaasoo kunoo doolar baan ku siinayaa, dilkan waa inaa fulisid. Inay Facebooka maalintai dilka geysanayeen wiig ka hor fariimo ay wadaageen ay ku leedahay: "Adduunka waxaan ugu necabahay faamilkan, waa necbahay siday aniga jacayl ima siiyaan, jacaylkay labadooda ciyaal u hayaan ayaan rabaa inaan la wareego on keliga yeesho." Yacni gabadhan waxayba ka masayri jirtay dadkii soo dhaweystay ee faamilka u noqday ciyaalkoodii bayba ka masayri jirtay, iyadoo la sheegayba inaysan waxba aysan yacni ayna kala saari jirin oo isku si ula dhaqmi jireen. Haddana waxay dareentay in uusan jacaylkaas ku filnayn ay wada qaadato jacaylkii labadoodaba siinayaan faamilkan oo aan la ogaanin, kadibna ninkaas ay lacag siiso, kadibna faamilkan hooyo aaba ay u noqdaan, ay la noolaato ayay rabtay. Laakiin dee Ilaahay waa qafuur raxiim, wuu fashilay wixii oo dhan. Marka Facebook waxay ugu qorqortay inay lacag siin doonto, inay waxaasoo dhan uu u sameeyo, inay necab tahay, inay rabto inay disho, waxyaabo noocaasa. Islamarkiiba booliskii markay qabteen oo meeshii la geeyey, way qaratay dembigeedii, waxayna tiri: "Haa, anaa dilay, anaa waxaasoo dhan geystay, mana marnababa kama qoomeyna inaan sameeyey, aad baa ugu faraxsanaa." Ka sheekeeya, waxay Soomaalidu ku maamaadaa: "Khayr ha falin, sharba kuuma yimaadee." Faamilkii jacaylka siiyey, soo dhaweystay, banaanka kasoo xareeyey ayay intay caruurtoodii dishay ayay haddana waxay ku leedahay: "Wax dhibaato ah oo aan ka qoomameynaya habeeraatee ma jirto, waan ku faraxsanaynaa waxaa sameeyey." Sadmada labaad ee soo soctaa waxay tahay in gabadhan Janice agoonba maaha, hooyadeed iyo aabaheed waa xaadir, way nool yihiin, adduunkay saaran yihiin, magaaladay degan yihiin. Waan soo lumaydan iyo gurigeyga ma garanayo iyo faamilkeyga magacooda ma garanayana waxay ahayd been ay iyadu alifatay, waayo hooyadeed iyo aabaheed waxay ahaayeen faqiiriin zaaid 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 ah, ayadaana curad u ahayd, ciyaalka kale way ka yaryaraayeen. Hooyadeed maalinka ay soo baxsanaysa, guriga gabadhan kasoo baxsanaysa, waxaa la sheegay inay ku maqnayd inay faamilada usoo shaqeyso, faamilada usoo shaqeyn jirta, waxyaaba ay ka helay masruuf ka dhigan jireen. Marka noloshii faamilkooda ku noolaayeen ee faqiirnimada ahaa bay ku qanci weysay. Waxay tiri: "Waa inay reertaa jira aniga ay helaan i haystaanba." Ma garanay dee markii la geenayay waxa la baaritaan loogu sameyn waayey, dhagool bay iska dhigtay waa u malaynayaa. Laakiinse hooyadeedii aabaheed waa nool yihiin, waa xaadir. Hooyadeed ayaa timaaday. Weliba macluumaadkaas ama xogtaas cid ogeyd ma jirto. Waxaa la ogaaday oo keliya waqtigii uu dilku dhacay. Janice hooyadeeda xaqiiqada ama dhabta Michelle baa la dhihi jiray. Michelle waxay u tagtay faamilkii dee gabadheeda ay dhibaatada u geysatay, ayadoo ka codsanaysa inay cafiyaan waxyaabo noocaasa, laakiin waxaas cid ka aqbalaysa ma jirto. Xitaa wejiga ayay siin waayeen caloolxumadii haysay darteed. Michelle waxay ugu tagtay gabadheeda xabsiga si ay u weydiiso sababtay waxaa u sameysay, maxaa kuu kalifay, dee dadkiin iyo booliskii cid walba ay ogaadaan sababta ay waxaasoo dhan u sameysay. Laakiin wayba inkartay, waxay tiri: "Aniga naagtaan ima wadhaal, maba garanay, weligeeba ma arkinba." Booliskiina waxay dhaheen: "Cadeynba kuma hayna inaa dhashay," waxyaaba noocaas, laakiin ma garanay sababta dee DNA waxaasaa jiray loo keeni waaye. Adoo calaya kuli xaal way dafirtay. Hooyadeedna waxay tiri: Maba aysan dhalinba. Ugu dambeyn 2022-kii labadoodii, Aldo iyo Janis, waa la xukumay, waxaana lagu xukumay 34 sano oo xabsi ah. Ilaa maanta maalinka ay joogna haddana wax ay qaratay, waxay yacni ka qoomameynayso, qirataye, waxay ka qoomameynayso oo ay leedahay dhibaatan geystay, waan ka xumay, ma jirto. Way ku faraxsan tahay. Markastoo waraysi lala yeeshana wayba dhoola cadeynaysaaba. Marka guys, sheekadeenii maanta halkaasi ku eg tahay. See you guys.